للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey, waxaana kala qayb galay madaxda golayaasha qaranka sida golaha wakiilada, guurtida, golaha wasiirada, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, madaxda kale ee dowladda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad iyo weliba boqolaal dad ah oo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Allaha u naxariistee marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo siyaasadda Soomaalida safka hore kaga jiray tan iyo sannadkii 1960kii, taariikhdiisa oo ballaarnayd haddii aynu dul marno. Sannadkii 1930kii waxa uu ku dhex dhashay magaalada Cadan, garaana xaafadda Khormaskar ee magaalada Cadan oo ahayd xeradii aabbihii ka shaqayn jiray. Allaha u naxariistee marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe yaraantiisii waxa uu kacamay magaalada Cadan ilaa uu kaga baxay dugsiga sare. Waxa uu muddo kooban ka shaqaynayay Raadiyo Hargeysa sannadihii dhammaadkii afartameeyadii, isagoo dib ugu noqday dhanka magaalada Cadan. Sannadihii kontomeedyadii waxa uu ku soo noqday Hargeysa isagoo ka shaqaynayay xafiiskii DC-ga magaalada Hargeysa. Sannadku markuu ah 1956kii waxa uu noqday xogayihii dowladda hoose ee degmada Berbera. Markaa kadib waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taalla magaalada London. Markii uu soo dhammaystay jaamacaddaasi, waxa uu noqday xogayihii baarlamaanka Somaliland, isagoo sidoo kalena xogaye u ahaa guddidii dallacaadda iyo waxbarashada dibadda. Allaha u naxariistay bishii January sannadkii 1960kii ayuu London dib ugu noqday marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe si uu xeeroosaadka baarlamaanka Ingiriiska u soo barto. Allaha u naxariistay marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe intii u dhexaysay sannadihii 1960kii ilaa 1985kii waxa uu dalkii la odhan jiray Soomaaliya safiir uga ahaa muddo 25 sannadooda, isagoo ka soo shaqeeyey dalalkii Midowgii Sofiyeeti, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Muddo 5 sannadood ahna waxa uu ahaa xogayihii joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalkii Soomaaliya. Muddo 6 biloodana waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya. Marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariistee, sannadku markuu ah 1997kii waxa uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland ee ugu muddada dheeraa, isagoo door lama ilaawaana ku lahaa diyaarintii dastuurka Somaliland oo uu ka mid yahay saddexda mas'uul ee ku saxeexan buugga dastuurka qaranka Somaliland. Naxariistii janna Allaha siiye waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan u maraynaa dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Waynu ducaynaynaa, waynu ku tukanaynaa salaatuljanaaza, aynu ku tukanaynaa. Qalbiga soo wada xaadiriya, qalbi khaalisa Ilaahay ugu barya. Raximahullah, maanta wuu inaga hooseeya, baahi badan buu qabaa ducadeena, walaalayaal.
Maanta baahida ugu weyn uu haysa waxa weeye in loo duceeyo, Ilaahay loo orgeeyo oo looga baryo subxaana wa tacaala inuu qabrigana waasiciyo una nuuro, dembigiisa ku dhaafo, fadliga dadka walaalihiisa ee muslimiinta ee sii sugoostayeysa. Allahu akbar. Allahuma salli cala Muxamed. Allahuma baarik cala Muxamed وبارك على
الله أكبر.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا. اللهم من أحييته منا فأحيه الإسلام، ومن توفيت منا فتوفيه. اللهم اغفر له وارحمه ووسع مدخله. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر له واغفر له.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفيه على الإيمان. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عنه ونور له في قبره ووسع مدخله يا رب العالمين. اللهم زده في إحسانه يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرا من حفر النيران يا رب العالمين. اللهم ابدله أهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، ودارا خيرا من داره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك برسالة وماتوا على ذلك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Maxamed Qaybe, naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisal muxuu ahaaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaar ah oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda xusoo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkoo dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa madaxweynuhu yidhi, Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin sharaf leh, nin ummaddan hawl badan u soo qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu jannadii firdowse ka waraabiyo. Aad mahadsantahay.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Axmed Maxamed Aadan wuxuu ahaa shakhsi qaali ku ah dalka kan ilaa iyo taariikh dheer ku leh, ilaa halgankii xornimada ilaa iyo maanta taariikh dheer ku leh. Waxaa odayaashii Somaliland ugu da'da weynaa, waqti dheerna soo qaatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa naxariista janna inuu ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland iyo ahladii iyo qaraabadii ka geeriyoodayna in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Axmed Maxamed Qaybe Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha siiyo, Ilaahay eheladiisii iyo dalkaba sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhdiisa dee waa la dhameeyey oo ilaa shalayto miyii way ku jirtay warbaahinta. Muddo dheerna wuu adeegayey, muddo dheer wuu adeegayey. Madaxnimo aanu soo marinima ma jirto, madaxweynuunbaa hadhaan filaya. Wuxuu ahaa nin xilku dhibo, Nin xilku dhibo buu ahaa. Waxaan isleeyahay waxaan adeeg qaran ahayn muu qaban. Marka laga sheekaynayo uu bilaabay ilaa maanta adeeg qaran uunbuu ku jira. Ilaahay ka jasaaysi. Somaliland dee hadda tiirarka waaweyn buu ka mid ah. Mar hadduu muddadaa dheer ilaa 53-kii baan filaya buu shaqaynayey, muddadaa dheer ee uu halgamayey, dee innaguna mahadnaqeeda baynu siinaynaa. Ilaahay isagoo kalena in badan hayna soo mariyo dalka iyo dadkiisiina Ilaahay sabriyey baana ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmed Maxamed Aadan Qaybe wuxuu ahaa nin qiimo badan. Wuxuu ahaa nin dadka waxa Ilaahay u abuuray qofna dhib iyo dheefba, qofna dheefuun inuu dadka anfacaa uun, qofna inuu dadka dhibaa uun, waa saddexdaa. Wuxuu ahaa nimaan dhib lahayn ee dheeftiisu ka badantay. Wuxuu ahaa siduu u kacay nin madaxnimo ka shaqeeya. Cadan buu ku dhashay. Hooyadii waa ina Malabiiye, ayaydiina wayna Maxamed Bullaale. Hadiyo carruurnimo iyo dhalashada hooyadii iyo ayaydii iyo saasaan u wada garanaya. Wuxuu ahaa Cadan buu ku dhashay. Wuxuu ku kacay waxtar. Tan wuu u dhashay meel Soomaalilin joogtoonu u dhalanina ma jirto, meel aanu ka shaqayninina ma jirto, dawlad aanu la shaqayn. Nin mucaarad neceb buu ahaa, nin had iyo goor samaha ka taliyuu ahaa. Aas qaran buu u qalmaa, aaskan wuu u qalmaa, nasiibkiisuna halkanuu ka dhigay. Ilaahay waxaannu baryaynaa naxariista janna inuu siiyaa, Soomalilenna Ilaahay inuu ka cawalaa, raas ahaanna Ilaahay inuu ka cawalaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika.
Hagaaga khiyaartana daawanaysa, weli waxaynu ku guda jirnaa tacsida loo diray Allah u naxariistay Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ah haldoorkii Somaliland. Golayaasha qaranka ee kala duwan xildhibaanadooda ayaan jecelay haatan balina ku soo dhoweeya tacsida ay u dirayaan Allah u naxariistee Axmed Qaybe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof waliba uu dhimanayaa. Axmed Maxamed Qaybe waxaa nin taariikh ballaadhan leh oo u soo halgamay waddanka, hadday ahaan lahayd dowladdii hore aan isku midka ahayn ee Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd tan Somalilanba. Intuu noolaana fara badan ayuu soo qabtay. Wuxuu ahaa diblomaasi muddo dheer hayey, 25 sannadood diblomaasi ahaa. Howlo badan oo kale uu qabtayna waa jiro. Baarlamaanka Somaliland guddoomiye ayuu ahaa, muddo dheer buu ahaa. Waa ninka isku dubariday ee aad iyo aad dhismo wanaagsan uu sameeyey. Dastuurka qaranka raggii udubdhaxaadka ka ahaa ayuu ahaa. Kolkaa waddankan dhismihiisa iyo dastuurkiisa iyo demokrasigiisaba wax weyn ayuu ka qabtay. Ilaahay naxariistii jannahaas iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisana Ilaahay samariya iimaan haynaga wada siiyo kulligeenba.
Aamiin. Haatanna waxaan jeclaan ku soo dhoweeyo Baashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Qof walibana halkaas uu socdaa, waa un la kala dambaynayaa meeshaa loo socdaa. Waxa weeye Axmed wuxuu ka dhintay qaranka Somaliland buu ka dhintay. Tacsi waxaanu u diranaa qaranka Somaliland, waxaanu u diranaa eheladiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Waxaanuna rajaynaynaa dadkii in badan buu shaqada ku soo jiray, wixii ay wax ka dhexeeyeen inay saamaxaan. Waxa maanta u baahan yahay waxa weeye waa faatixo. Insha Allahu Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii ka wado, dembigiisana dhaafo, innagana dembigeena waa salaamantahay. Assalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Maxamed
Aadan Qaybe Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo heladiisiina Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo. Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxaa taariikh buu ku lahaa Somaliland, hadday noqon lahayd wakhtigii xorriyaddii, hadday noqon lahayd wakhtigii dibudhiskii, iyo hadda oo Somaliland dibudhiskeeda qayb wanaagsan buu ka soo qaatay. Ilaahay dhammaanteen samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana waxaynu ugu baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa balballaaran Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo maanla ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa meerhkay nagaga hadhay raggii xornimada Somaliland kala wareegay dowladdii Ingiriiska ayuu ka mid ahaa. Halgamaa dheer buu ahaa, sidii madaxweynuhu sheegay, nin sharaf iyo qiimo dalkan kula buu ahaa, muwaadin dhaba buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiin Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo, naxariis iyo nabadgelyana Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo aynu saaka halkan ku aasayno. Sidii madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadkoo dhamm ay u sheegeen, Qayba wuxuu ahaa dadkii xorriyaddii Ingiriiska Somaliland ee ka heshay dadkii ku suntanaa buu ahaa. Dadkii muddo 60 sannadood ku dhow qarankan u soo shaqaynayay buu ahaa. Markii u dambeysay guddoomiyihii baarlamaanka ee nidaamka dowladeed aynu iminka ku naaloonayna iyo shuruucdeedii dejiyey ayuu guddoomiyaheedii ahaa. Taariikh badan baynu ku xasuusanaynaa. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu isaga naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo muddada dheer u soo shaqaynayay. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna in Ilaahay cawal khayr qaba uu siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Aadan Qaybe, sida madaxweynaha iyo wasiirada iyo guddoomiyaha iga horreeyeyba sheegeen, wuxuu ahaa shakhsi taariikh weyn oo culus ku leh Somaliland, wax badanna u soo qabtay, ka mid ahaa halgamayaashii xorriyadda, guud ahaanna waxyaalo badan iyo howlo badan u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay. Shakhsi magac ku leh, sharaf ku leh weeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaana naga siiyo dhammaanteen.
Maanta waa geeri naxdin leh. Waxaannu ka naxsannahay sidaa uu madaxweynaha iyo wasiirraduba sheegeen oon tacsi u diraynaa geeridaa naxdinta leh ee ku timi Maxamed Aadan Qaybe. Waxaannu leenahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaan qaranka Somalilandna ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorkii uu ka ciyaaray iyo wixii uu ka ahaa, 1930kii ayuu ku dhashay xaafadda Khoormaksar ee magaalada Cadan, oo aabbihii Royal Air Forceka Ingiriiska uga shaqayn jiray. Dugsigii hoose iyo dhexe, malcaamad qur-aantii iyo dugsigiisii sare halkaasuu ku dhammaystay. Taybinka ayuu halkaa ku bartay iyo cilmi kale oo wax lagu qori jiray oo degdeg wax loogu qori jiray oo shorthand la odhan jiray 1954kii, iyadoo ay farsamo yaqaanada caynkaasi dalkan ku yar yihiin ayuu halkan yimid. Codsigii uu qortay Ingiriiska xafiiska DC-ga ayuu karaani ka noqday. 56kii dowladda hoose ee Berbera ayuu xogeeyaha fulinta ka ahaa. Halkaa waxay isku baranayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa isaguna ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. 1960kii deeq waxbarasho helay, maamulkaa la soo baray, wuu soo noqday. 1960kii baa mar dambe lagu celiyey Ingiriiska. Wuxuu soo bartay baarlamanka iyo howlihiisa sida loo wado. Sidaasuu isku darkii iyo israacii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhacay 1961kii. Toddobadii safiir ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay magacowdo ayuu ka mid ahaa, iyadoo Mosko loo magacaabay ilaa 65kii. Qaybe 25 sannadood 1961kii ilaa 85kii safiir buu ahaa. Afar magaalo uunbuu ka noqday safiir: Mosko oo laba gooru ka noqday, London, Washington iyo New York. 85kii wuxuu noqday xogeeyaha joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90kiina wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey ee qarankii dowladdii Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka lo odhan jiray, wasiirul khaarijiyi ugu dambeeyuu ahaa.
Intii noloshiisa ugu dambaysay tan iyo 1997kii reer Hargeysuu ahaa, Hargeysuu deganaa, xabaashiisii ay ka qodnayd wainnagaa maanta goobjoogga u ah. Waxaa nasiib wanaaga Qaybe sannadkii ugu dambeeyey noloshiisa inaannu ku guulaysannay inaannu ka reebno xusuustiisii oo 200 oo beyj oo taariikh nololeedkiisii iyo xusuustiisii wuxuu diblomaasiyaddii Soomaaliyeed rugcadaaga ka ahaa uu ka xasuusto buuggaa dhaxalkaa uu ka tegey. Annagoo qorshaysannay inaannu kaa sii faahfaahinno ilaa 400 500 gaadhsiiyo ayuu wadku helay. Sidaasuu Qaybe taariikhda ku gelayaa. Qaybe ubad muu lahayn, kamuu dhiman carruur. Gabadh Cadar Faarax la yidhaaho mar qabay, hortiibay dhimatay. Qaybe wax adduunu ka tegeyna ma jirto, aqalna kamuu tegin, hantina kamuu tegin, waxbana kama tegin. Nin shaqadiisa iyo miinadiisa daacad u ah ayuu ahaa. Buuggay ku taallaa, wuxuu yidhi: berkad kamaan tegin, geel kamaan tegin, daar kamaan tegin, hanti kama tegin, manaan waayin buu yidhi. Intaasoo goor baa loo soo bandhigay inuu kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey noqdo, laakiin ti wuxuu ka doorbiday inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha siiyo.
Wagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa tacsida loo diray Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland iyo weliba raggii dhidibada u taagay qaranka Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaan jecelahay bal tacsida ay u dirayaan marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, eheladiisana samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qaran oo qarannimada Somaliland ilaa 60kii ku ahaa kuna abtirsanayay. Marxuumka annagu waxaannu isbarannay golaha wakiilada berigii uu noogu yimi oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu keenay ayaa aanu ahayn anigii Maxamed Cabdigani ag taaganay raggii maalintaa loo yeedhay ee la yidhi nin baarlamentariya oo baarlamanka yaqaana oo raggiinnan dhallinyartaa macallin u noqonayo wax bari kara ayaa idiin imanaya. Anigii Maxamed Cabdi ka mid baanu hayn, cidda sidaa nagu lahaydna marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Runtii wuu noqday nin muddo kara buu noqday, nimaan golaha ku wada jirnay buu ahaa, nin waajibaadkii golonimona waajibka ka qaadanayay buu ahaa, nin arrimaha siyaasadeedna waajibaadkeeda ka qaadanayay buu ahaa. Waxa aan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuro, ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo aad iyo aad iyo aad u weyn. Inna lillahi wa inna ilaihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل ضائقة مسلم. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan ka taxsadaynaynaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee taariikhda dheer ku lahaa Somaliland, Axmed Maxamed Qaybe, Allah u naxariisto. Ehelkiiyo Somalilanba waanu ka taxsiyaynaynaa. Sidaa wasiirku sheegay, wasiiru dowluhu, runtii annagu waxaanu hayn raggii uu Allah yarxamu macallinka u ahaa. Sidaa uu sheegay, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dibadda uga yeedhay, isagoo taariikhdiisa iyo sooyaalkii uu ku lahaa raggii ahaa baarlamaantariga, isaga laftiisa dibadda wax ku soo bartay, waxaanu ka faa'iidaysanay gaar ahaan qaranka mooyaane macallin buu noogu ahaa. Muddo 8 sannadooda ayuu ahaa golaha wakiilada, taariikhdu aad ugu suntan yahay. Intii uu joogay waxay ahayd intii uu taabagalay intaan ka xasuusto, maxaanku idhahdaa, dastuurka Somaliland. Waxaa berigaan noo ansaxay ilaa 150 xeer oo kuwa maanta lagaga shaqeeya Somaliland oo dabadii aan la samaynin, waxaa madman lagu sameeye mooyaane. Allah yarxamu Axmed qaranka taarikh buu ku lahaa. 8 sanuu noo ahaa, maxaanku dhahaa, golaha wakiilada guddoomiye iyo macallin. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waad aragtaa sida loo ta wuu mudan yahay, taariikhda xusi doonta. Waxaanu leenahay Somaliland samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa inay heladii taariikh dheer buu ku lahaa, buug dhan buu ka qoray taariikhdiisii. Duca unba maanta annaga unbaa nagu waajiba, waa u ducaynaynaa, laakiin taariikhdiisii sooyaalkiisa way yaallaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Aadan Qaybe, naxariista jannaha ka waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadii iyo qoyskii Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nimankan odayada ah isku gol aanu ahayn, isagaana xukumay, nin aad u indheergarad u ahaa, hogaamiyuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa guddoomiyihii hore golaha wakiilada Axmed Qaybe oo maanta halkan aaskiisa inuu nimi.
Waxaan tacsi tiraayeen u dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo shacbiweynaha reer Somaliland iyo asxaabtii uu ka tegey. Isagana Ilaahay waxaan uga barnaa subxana wa tacala inuu qabriga u nuuro, inuu qabriga u ballaadhiyo, inuu su'aasha malakeenka hadda la weydiin doono Ilaahay u fudaydiyo. Maanta mid unbaa uu gudbo in loo duceeyo, inakuna aynu ku cibro qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dadka reer Somaliland. Maxamed Axmed Aadan Qaybe, Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxaa weeye nin buu ahaa halgamaa ah, ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladihii kala duwanaa ilaa dowladdan Somaliland u soo shaqeeyey. Wax kale meesha ma yaalin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda, annagana uu inaga siiyo. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Aad ayayna u mahadsan yihiin ummadda muslimka ah ee ka soo qayb gashay iyo sida wanaagsan ee looga soo qayb galay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda reer Somaliland oo dhan gebi ahaanba. Wuxuu ahaa Axmed Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ahaa nin halyey qaran oo ilaa xorriyaddii soo halgamay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda reer Somaliland gebi ahaanba, eelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana dhammaanteenba Ilaahay subxaana watacaala hayno dembi dhaafo, isagana Ilaahay dembi dhaafo siiyo, jannadiina ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Maxamed Aadan taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Shalay waa nigii buuggiidii siiyey. Dee wax laga sheekayn kara maaha. Anugu labadii wiig, saddexdii wiig ee ugu dambeeyey uu dardaarmaya baan iminka la joogay. Runtii aad iyo aad wuxuu ugu mahadnaqayay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda oo buuggana uu ku sheegay. Haddii aanu buugga Axmed Maxamed Biixi daabicinna aanu qabsoomeen. Maanta muu dhiman, buuggii baa yaalla, waa tii shalay idinka laydin siinayey. Taariikhdiisii oo dhan halkaasay ku qornayd. Anigu 17 sannadood, 18 sannadood baan isnaqaanay oo 10 uu madaxnoo ahaa golaha intii uu baarlamaanka ku jiray. Wuxuu ahaa nin aad u xarrago badan oo shuruucdana ku adag. Waad garan karaysaan doorashooyinkii iyo dhaqankii iyo dimuqraadiyaddii la iswaafajinayay marxalado waddanku soo maray. Haddaanu isagu sbiikar ahayn runtii may suuro gasheen. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dadka Somaliland oo dhan ama ummadda Somaliland oo dhan meel kastay joogto guda iyo dibad, inta magaca Soomaaliyeed ku hadasha ee geeska Afrika deggan intaba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa tiir siyaasadeed oo markii Soomaaliya isu dhammaydna ahaa tiirarka ugu muhiimsan, maanta oo Somaliland ay tahay dowlad mustaqilana ka mid ahaa raggii aasaasay ee dhidibada u taagay, ahaana guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa baarlamanka. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen reer Somaliland iyo bahda Soomaaliyeed ee tiqiinay ee uu la soo shaqeeyeyba iyo eheladiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ina ka wada siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Isagana Ilaahay inuu godka u nuuro oo cadaabta qabriga iyo tajaanababa Ilaahay ka koryeelo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa nin taariikhdiisu ay caddahay, waa taariikh ballaadhan ayuu leeyahay. Uma baahna haddeerto halkan in la galo tafaasiisheeda, laakiin waa tiirarkii ugu weynaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigana inuu Ilaahay u qaboojiyo uga baryayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta Somaliland geeri naxdin weyn leh ayaa ku timid. Ilaahay ha u naxariistee, marxuumku wuxuu ahaa taariikhda Somaliland tan iyo maalintii Ingiriiska raggii la soo jiifay, dhidibadana u aasay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ha inaga siiyo. Waxa uun aan ku darayaa, taariikhdu waa iska waree meerto. Aniga siduu taariikhda iga soo galay, aniga odaygay dhalay ayay doorashooyinkii 1969-kii Axmed wada tartameen. Anigana oo iminka ah mudane golaha baarlamaanka Somalilandna Axmed waanu tartamnay. Markaa taariikhdiisu wiil iyo aabbihii ayuu Axmed la wada tartamay. Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Aadan Qaybe nin qiimo weyn ku leh buu ahaa ummaddan Somaliland, taariikh dheer ku leh ilaa Ingiriiskii. Waxaan u gudbinayaa ummadda reer Somaliland inay samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, qoyskiisiina samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna isna ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة.